Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Waan islaamaynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashirkii sagaalaad ee ku saabsan barnaamijka DacEasyga ee ka mid ah barnaamijyada accounting package software la isku yidhahdo, aadna u anfacaya ee ganacsiyada ama meheradaha ku shaqeeya adeega ee serviceka loo yaqaano. Waxaan kusoo dhex jirnay markaa qaybo badan oo isku xiga ayaan soo dhigay. Casharkan marka waxaan ku gelayaa casharkii sagaalaad weeye. Waxaanu ku eegi doonaa registration customer, sida loo diiwaangeliyo macaamiisha iyo sida loo diiwaangeliyo ama haddii lagu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in somehow aad dee macaamiil yeelan kartid oo iskuulku adeegyo kale oo uu qaban karo ayaa dhici karta. Marka taana waxaan rabaa inaan ku raaciyo aad ka dhisnaatid, oo haddii aad leedahay in aad ku dartid, haddii aadan lahayn dee markaa uma baahnidba qaybtaa. Marka customer la diiwaan gelinayo, waxaa la tegaya halkay ku qoran tahay edit menu, kadibna waxaa lagu dhufanayaa badhankay ku qoran tahay customers. Dabeedna stepka koowaad wuxuu leeyahay code number c, yani qof kasta oo customer sidii kuwii hore baan code number usoo siinayay number c. Waxaan leeyahay waa qofkii koowaad, tusaale ahaan number one ayaan siisanayaa, enter ayaan leeyahay. Qofka magaciisa sheeg ayuu leeyahay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay si kasoo qaad Ilhaan Awke oo kale tusaale ahaan. Kadibna waxaan leeyahay enter. Contact, xagee lagala xiriirayaa? Waxaan leeyahay waxaa laga helayaa si kasoo qaad Sahal Software. Addresskoodana si kasoo qaad aan iska idhaahdo jidka weyn. Email iyo waxaa dee buuxbuuxi, city, magaalada, zip codeka, stateka, telefoonada, waxaas countryga, waddanka buuxbuuxso. Sharaxaad iga baan ayaan filaya. Marka halkan aan jooga marka waa address. Waxaana ugu muhiimsan in aad codeka sheegtid iyo qofka markaa lambarkaa iska leh, si xogta qofkaas looga helo mar walba address. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa account. Account markaan ku dhufto, halkan wuxuu leeyahay AR. AR waa account receivable, horaan usoo dhigay. 110141 kan ayaan ku qaadanaya ayuu leeyahay. Kaaga ayaan leeyahay tusaale ahaan sidiisa ku qaado oo bedeli maayo. Tusaale ahaan markaa bedeli maayaba oo kaas ayaan waxaan leeyahay qaado, isticmaal. Textigan ayaa waxaan ku qorayaa zero. Halkan timetable ay ku qorantan waxaan ku qorayaa TM. Wax kale oo haba yaraatay aan bedelaya ma jirto, waana account ayaan joogaa. Halkana waa address, ogow tii horan buuxbuuxin, tana waa account. Dabeedna intaas ayaa igaga filan. Qof kastoo customer marka aan diiwaan gelinayo waxaan leeyahay okay. Qof labaad haddaan diiwaan number two, saasaan ku wadayaa. Qaabkaas waa qaabka loo diiwaan geliyo customerka. Haddaba haddii aan ku tuso sida loo geliyo amaahda lagu leeyahay customerka, waxaan tegayaa halkay ku qoran tahay transaction menu, kadibna general ledger tag. Waxaan leeyahay receivable ledger ayaan ku dhufanayaa. Kadibna fill required, fieldada lagaa doonaya markaa buubuuxi. Numberka waxaan leeyahay sidii kii hore oo kale enter ayaan iska hornaya. Transactionka koowaad isagoo haysiiyo ee ledger ka dhaca, halkan ka dhaca. Customer codeka wuxuu noqonayaa waa number kow ayuu inoo ahaa, waa inaan qoraa number one ihahdaa. Markaan enter taabtana waa in halkan customer nameka kusoo qoraa magacii qofkii ku jira meesha oo gabadha Ilahan aan ku tijaabsanay team ka mid ah tusaalahaan. Invoiceka waxaan leeyahay waa invoice koowaad. Referencega waxaan leeyahay waa reference number one. Waxaan kale waan iska soo buuxinaya. Waxaan leeyahay enter, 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 enter ayaan iska soo taabanayaa, enter. Halkan ayaan kusoo dhacay. 1104 wuxuu u yaqaanaa client receivable oo account receivable waa nooc kamid ayuu u yaqaanaa. Ilhaan Cawke ayaa lacagta lagu leeyahay tusaale ahaan. Waxaan leeyahaa waxa lagu leeyahay waa imisa? Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxa lagu leeyahay $100. Kadibna waxaan leenahay enter. Lacagtan yaa leh? Waxaan leeyahay si kasoo qaad hantiilayaasha mid kamid ah ayaa lacagtan si gaara u leh. Haddii account guud hantiilayaasha lahayn waan qoraya, haddii kalena waxaan leeyahay mid gaara ayaa lacagtan iska lahaa. Waxaan leeyahay si kasoo qaad 3105 oo kale.
Ma jiro ayuu leeyahay. Maxaa leeyahay? 3104 oo kale tusaale ahaan. Marka halkan haddii uu akoonka open balance equity u ahaan lahaa, waad gashan lahaa. Haddii hal qof yeelan lahaa, meesha waan gelin lahaa. Haddaan lacagtan laba qof ayaa kale loo kala duwan gelinayaa. Waxaan leeyahay Ilhaan see kasoo qaad Cawke lacagtan ku maqan. Halkan waxaan ku qorayaa see kasoo qaad 50. Halkan hoosena waxaan leeyahay qof kale lacagta iskale hantiilaahi waa labadan hantiile oo waxaan leeyahay waa tiri ayuu ahaa, Cabdiraxmaan ayuu isna ahaa. Dabeedna waxaan leeyahay F7 ayaan oranaya markii halkaan marayso si ugu balance gareeyo. Marka labada qof hantiilayaashoodii midba 50 ayaa ku darsami doona, oo 5,000 buu mid ilaa 5,050 buu noqonayaa, midna 2,050 buu noqonayaa. 100-kana waxaa lagu yeelanaya amaah ayuu noqonayaa, account receivable, oo xagga sare asga ay ka muuqan doonaa. Waxaan rajeynaya marka inaad ila fahantay qaabka aan stepkan sidan u sameeyey. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Balance sheetkii haddaan soo eegno oo aan tagno report, general ledger, dabeedna aan balance sheet kasoo eegto oo aan idhahdo okay, tickta saarto, okay sii taabto, halkan aan okay sii idhaahdo, waxaan arki doonaa hantidii inay badatay oo ay noqotay khasnadii inay ku jirto 7,020, client receivable module oo ah account receivable-na inay ku jirto $100 oo la maqan yahay. Shirkadda hantida ay tahay 7,120 ayna tahay. Next page markaan idhahdana $100-ka soo kordhay waa kan Cabdiraxmaan 50 baa ugu darsamay, Caashina 50 baa ugu darsamay. Qaabkaas ayaad hawsha u soconaysaa. Barnaamijkuna saas u fudud yahay, step by step waad ku raaxaysanaysaa. Ayaan rajaynayaa inaad si wacan ila socotid. Haddaba gudo aadna waajib ku saaran oo cashirka gaarsii sida siyaabaha dadka loo gudbiyo, share hadday tahay, haddaad saaxiibada gaarsiin kartid, qaab kastoo loo haddaad website leedahay, fadlan casharkan gudbi si ummad badan ay uga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.